Saabta waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska diri karaan saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War ciyaarihii baan isku soo sugayay, wixii kalena waar subaxii baan qac kasoo siin doonaa. Hana xamud raageenina, dhafar waa noo dhiman yahayo, shuqulgaal badan oo badan oo badana ciyaari doono waayada soo socdee. Marka dhafar Xamuud Raage yaa dib noogu dhiga, wixii kale iska kasiis kale mar kale weeyaane. Waxaan aan ku tuurtuurano warniyo horta wax badan baan wadaa, wax badan baan eegayaa oo ku saabsan ciyaarihii maalinka iyo weliba waxyaabihii laga soo calaamadeeyey ya iyo weliba warar xiiso badan oo ku saabsan kooxaha ayaan idin hayaa, saaxiib yaalow. Waayahay, aan ku horeyn reer Liverpool. Nimankii Liverpool ahaa waxay ku jiraan war aan ooye albaabka iyo xira ya. Nimankii bistood waa sanadkan baasayaalay noqdeen. Baasaay mataqaanaa? Ma shaqaystaan lahaa baasaay. Wa Liverpool sanadkan baasaay bay noqdeen, ma shaqaystayaal micnuhu, yacni niman Brighton iyo afaara ilmo yar yar gaalada yaryar ku wareersan yihiin ya. Waaweynkiin iskama qaban karaan oo Manchester bay xilli ciyaareedkan la soo ciyaareen oo waa lasoo garaacay. Marka Liverpool waxay dadka wareeriso oo ay dadka kadeedo sanadka kan waxa weeyaan waxay leedahay Maxamedow. Markaasaan ku leeyahay war soo dhawaada, maxaad i leedihiin waad ku cudur daaranaysaan? Mug dadka Soomaalida marka laga badiyo mugta khiil bay keenaan, moogtahay. Raggii camad bay ii keeneen, waxay yidhahdeen Maxamedow yaa waxay leeyihiin dantaa noo run sheegtee ragani maan waayin sanadkan. Waxay leeyihiin dantaan hayso, dantaan hayso sanadkan, waxaan dadka dhanno ma jirto. Iyagii ayaa inta gool looga hormaray, inta loo labeeyey baan anigu intaan waxaan iri cidihii laba lagu leeyahay, Chelsea goola lagu leeyahay ri ya. Markaasay Liverpool balaa helayaal waaye labadii gool ya may laba halay ka dhigaan. Laba hal markay ka dhigaan, Facebook waxaan kusoo qoray nimankii laba lagu hayaa Liverpool. Anigu waxaas waa wax kulays ayaa la yirahdaa, mugtahay ciyaartu. Inkastoon ogahay kooxaha weyn ka shakinin in yani aan ogahay inay gool ka imaan karaan aniga, laakiin koox weyn marka gool lagu leeyahay mucaarad kalan u madax dejina aniga. Yani meesha maxaan u joogaa? Aniga meesha waxaan u joogaa inaan mataqaanaa baalkan maqaarkan aan cimaamado oo aan cusbeeyo oo aan yacni faniyeysano oo aan isku kulaysano. Marka koox gool lagu leeyahay weyn oo ilmo yaray ku leeyihiin oo kale, aye arcidiise ahaan hee aa la iska soo qoraa micnaha. Markaas mucaarad kale iska caayaan kooxdaasu, laakiin still anigu waxaan ogahay, anigu goolkaas leen soo qoray, laakiin waxaan ogahay, aan aaminsanahay in kooxdaas weyn ay soo laaban karto, in loogu jiidi karo goolka inta lagu leeyahayna waan inta waan aaminsanahay. Laakiin inta waxaan u yeelay mataqaanaa waa shuqlays, waxa waa ciduhu madaxa laga sii galo hala sii kulaysta baan kala jeedaa. Laakiin markaan arkay iyo Firmino gool dhalinayo, isla markii war kalaan raadsaday, waxaan ri niyow sheekadan kugu dheeraanay. Liverpool aad daandaansatay maanta iyo Chelsea isku daandaansatay. Haddii aad mar soo qortana qoraal, waxaad ku khasbanaanaysaa inaad tiraahdo ila ninkaad ka soo qortay goola lagu leeyahay. Waxaa la rabaa markuu barajo inaad tiraahdo waa baraja, inaad soo qortaa la rabaa. Hadday ku daraan haddana waa ku daraan inaad soo qortaa la rabaa. Anuma ciyaaraan daawadaa maana Facebook la kusoo qoraa maanta dhan afaras maxaa igilina. Marka qaar oo kale waa loo qaateen marka derbi weyn jiro kale, labada waaweyn ay laba weyn ciyaarayaan oo kale markay jirto. Laakiin waxaan is iri Maxamedow shaqa isku furtay. Liverpool hadda halay dhalisay, hadda haddana qorow kale waa labeeyaan, haddana waa saddexay inay waxaas inay socdaan ogaa micnaha. Waa labeeyaan, waa saddex inay soo socoto an waan ogaa oo waxaan ilmo weeyaan, waa laga hoos baxayaan is iri ya. Kadib war kale aan raadsaday, Jesusaan arkay, isagaan isaga socon. Waxaan rini kuwaan dadka maxaad ku boojeysaa oo afaarahan dhan aad u gelisay iyo afaarahan aan ka baxaan taagnaa aniga afaarahan aan ka baxo. Waxaan ogaa ilmahan in laga kala imaan doono oo nimanka weyn imaan doonaan, wax kastana way dhici karaan. Waxaan bilaabay marka inaan u cagwareejiyo wixii dhanba. Har Jesus waa kan hadduu kun gool u dhaliyo yaa cidi lagama badiyo kooxdiisa, marna lagama badin baan iska saartay. Kadib waan ka naastay. Mar dambaan Liverpool waxaan ri saddex bay ku bedeshay. Wax yar kadib waa laga daba keenay, waan soo qoray 3-3. Chelsea laba inuu ku adkaatay. Waa kaa maalin bay ahayd runtii weyn oo waa la sii jiiday. Chelsea way adka u baxsatay horta, laakiin Liverpool ayay xaaladda ku xun tahay. 3-3 bay galeen, inta laba loogu hormaray ayaa 17 daqiiq laba lagu lahaa, iyagu Brighton ayaa ku lahayd runtii. Ya warya kuwaas kuwii Bowter haddii laga soo watay xitaa way kacsan yihiin. Markii nimankii laba looga hormaray 17 daqiiqo, 63 daqiiqo, iyagaa 3-2 lahaa. Waxaan ka cabsanay aniga, waxaan iri nimankan shaqay gelinaya, Liverpool isku daandaansatay, qoqorowle ku sugaan isiri. Anna waa isboojeeyey yaa, laakiin ku khasbanaaday inaan ninkii laba soo qoreen ahaa. Markay saddex dhaliyeen waa soo qoreen, saddex ay leeyihiin dhicdii. Markii lagu darayna waa 3-3 baan rabaa. Shaqa yar waa galay, laakiin waxay ka darnaan lahayd haddaan yacni wax kale ku boojeeleen cidaha. Marka cidihii 3-3 ayaa laga dhigay markii dambe oo iyagana waa la bareejiyey. Maanta waxaa nimankii kululaystay yaa oo ka yaabsaday inan mataqaana la yiraahdo oo faraha looga gubtay oo la yiraahdo Leandro Trossard. Ninkaas ayaa dadkii waalayo maanta Liverpool madaxa ka jibiyey. Kaas baana Ka dhigay ciyaarta 3 gool iyo 3 gool daqiiqadii 83aad. Liverpool Firmino hal u soo celiyey, isaga haddana markale u soo celiyey. Ilmaha an gool iska dhaliyeen, Webster baa iska dhaliyay an gool, laakiin 8 daqiiqo Liverpool, 83 daqiiqo Liverpool, 3-3 lagu ayay noqotay ciyaarta. Liverpool laakiin inay ka dhamaatay waxaa ku dareemayay Liverpool oo 83 daqiiqo xataa laga bareejiyey ciyaarta oo still waxay awoodi jirtay inay baxsadaan. Ma dareemayso mucjisadii iyo balaayadii meelaha ka soo bixi jirtay iyo ma jirto waxaas. Waqtiga waa wareereen, marka waqtiga waa ka halaabay ciddan sanadka kan xaalkooda waa loo yaabaa. Ya waa inkastoo niman waaweyn yihiin, laakiin sanadkan hubaashii Liverpool saasaa ka xaala. Ya marka waa kayo reer Liverpool waxay sugayeen 28 maalmood bay ciyaartooda sugayeen inay daawadaan, laakiin waxay arkeen iyagoo bareejo galaya markii afraad xilli ciyaareedkan bay arkeen. Oo nimankii Trossard baana noqday ciyaartooyga ugu horeeyey ee Liverpool hat-trick kaga dhaliya Anfield tan iyo Andrei Arshavin, kaasoo maalinta ka dhaliyay afar gool. Marka hat-trick ilaa ama afar gool ninka ka dhaliya Anfield ku dhaliya ninkaaba ugu dambeeyey tan iyo 2009kii maanu jirin nin raga oo intuu halkan yimaada yidhaahdo war cidihii baan saddex ka dhaliyey. Ninka indhaha yarka Arshavin baa ugu dambeeyey afar ka dhaliyay beriga ah. Ya weliba Lisandro uu xitaa noqday ciyaartoygii saddexaad ee taariikhda Premier League Anfield hat-trick ku soo dhaliya kadib Arshavin iyo Peter. Ya midda kale, Liverpool waxay maqlayaan markay arkeen inay ilmihii yaryariska ku wereersan yihiin oo Brighton ninka ku wereersan ayaa haddana waxaa ciyaaro xiga ay la ciyaarayaan Arsenal iyo Man City. Ya waa ninka ku wereersan, yaa ninka ku wereersan indhaha ku taagtaagaya ilmahaas yaryarka ee Brighton, inkastoo Brighton ilmo hallaaba yihiin, ilmo madax adeeg ay yihiin, ilmo kaweyn ay noqdeen, laakiin ninka abkeey Brighton ku wereersan Arsenal duulaysa ee dadka jijibinaysa baryahan ee warkeedu weynaaday ee nimanka halanaynaya wala Liverpool ya wala waraa sugaa cidihii oo wala waraa u yaal. Marka ciyaarahooda xiga markay maqlaan inay Liverpool Arsenal la ciyaari doonaan kadib Man City la ciyaarayaan, Liverpool waxay leeyihiin ya Allah waa hognay bay leeyihiin, halaag baan sanadkan ku jirnaa. Ya arsaa maxaana lagu galay leeyihiin. Mucaaradkan waxay leeyihiin saan leen rabnaayo, annaga saan leen rabnaa, in saan lidin gal un baan rabnaa ay leeyihiin. In waadna waasheen dadka wada wereerseen baa Liverpool moogtahay sanadadii dambe intay soo yara kaceen ay hurday hurdayeen kadib 30 sano kadib horyaal qaadeen, dadku waa waaleen. Soomaali Maxamed dhan Liverpool waa ku dhacay. Ani Liverpool aan taageeraa, adi Liverpool, oh Liverpool, oh Liverpool, abartii Liverpool, gabartii Liverpool, Liverpool. Hay war waxaa la yidhi man waalaysiin aroore Soomaali hadday wada Liverpool maxaa ku dhacay waryahay? Maya Liverpool muslimna ku jiro waryaha, muslimka dad kale ku jiraan dadkan yaan sheegin. Maxamed aan idin leeyahay, Maxamed Saalax aan idin leeyahay iyo Saciid aan warka micno Saciid cunug laha u ciyaara beriyaha muugta aan dadka waa sii gelinaya Liverpool waa sii gelinayay oo wiilashaas markay kacsanay islaamka anigu islaamnimaan u taageerayay wiilasha u dhiirgelinay moogtahay. Marka aan warka waa jijibin, warkan waa jiida shuqulgaalka markay warka khaluucjiyaan oy af gaaleed camal ku dhahaan, anu Af Soomaali ahaan baan si Af Soomaali waaweyn aan ku dhihi jiray. Mo Salah, wiilkaas Maxamed Saalax la dhahaa, waa in habar Xaliimo kale le waaye, waa wiil muslina, waana cajab oo waa Afrikaan waana carab oo cidahaasna waa yahay, waana nin muslima, waa masaarey. Ya beriga tabinadii ciyaaraha ku dhihi jiray. Kan waxaa lahaa Mane Mane ay ku leeyihiin gaalada, Mane maahan, Siciid waaye, Siciid Mane waa walaalkaa waaye, oo walaalkaa wuxuu ku yahay waa cajab waana muslim. Ya marka warkiisa u jidiibay Soomaalidii wada Liverpoolowday, waa laga nasi waayey, waa laga hergeli waayey. Marka Liverpool duuray ma yaqaanaan, habeenaa la jooga ma yaqaanaan, ma laga nasanaayo. You will never walk alone, you will never no alone bell isla alone habeenka waa xalkiina sanadkan saan uu yahay. Bal you will never walk alone ta hadda isku bedesha madaxa wada gishta gurigo anoye albaabka noo xiraa dhaxta. Ya waxay leeyihiin mataqaan haddaan isla oynin waa isla wada oynin ay leeyihiin, haddaan wada soconayna waa wada soconaynaa, hal Liverpool gooni kuma gaadi kartaan ay leeyihiin. Oo iyagu waxaad arkaysaa iyagu badan baad arkaysaa ileen heeskay turjumeen ma ogtahay, keligiin ha socon oo mogtahay heeska kaligaa ha socon. Ya marka waa iska daba guurayaan. Marka cidii sanadka waa ka tala baray laata waade cidahaas bayna hadda la ciyaari doonaan. Runtii Firmino ayaana ah ninka ayaantan kacsan oo ku lug leh maxaa la homeka marka Liverpool lagu ciyaaray gurigeedu sideed gool, taasoo ka badan ciyaartooy kasta xilli ciyaareedkan runtii oo Premier League guriga ayaantan ku fiican yahay. Saddex ciyaarood ninkan shan gool uu ku dhaliyay guriga, saddexna wuu ku caawiyay runtii. Taa waa taa iyadoo Maxamed Salah uu qayb ka noqday ciyaartoygii saddexaad Afrikaan buu noqday ugu yaraan 50 gool horyaal ka dhaliya, 50 goolna Premier League caawiya, 50 gool horyaal iyo wixii ka badan yani iyo 50 caawin wixii ka badan sameeya. Hore waxaa saas u sameeyey Drogba, Riyad Mahrez iyo ninka kan hadda Salah waa nin kale oo ka taas gashtay yani rikoorka ku biiray.
Chelsea waan arkayo runtii oo iyana xilli dambe baastay ciyaarta, iyadoo runtii gool looga hormaray ayuu Pierre Aubameyang intuu gool dhaliyay runtii ayaa Conor Gallagher kooxdiisii hore Crystal Palace intuu ka dhaliyay ayaanu ku dabaaldegin. Xilli dambe ku dhaliyay kooxdiisii hore, mugtahay macnaha ixtiraam buu u muujinaya waa kooxdiisii hore. Marka ninka ayaa maalintii lagu baxsaday Chelsea kii amaahda ay ku siisay Crystal Palace intay soo ceshatay ayuu ku shuquleeyay kooxdiisii hore, laakiin kumaanu dabaaldegin. Xilli dambe 90 ay baxsadeen Chelsea. Iyaga hataa ayaantan xaalkoodu waa iska jaabajaabay Chelsea. Ayaantan Chelsea waa shidan tahay lama dhihi karee, bal horta aan u kaadino. Iyagoo xataa ayaantan ash ma ahan Chelsea, ash ma ahan, waa lagula laban yahay. Walow 90 ay baxsadeen waa arrin fiican kolley, ama 90 baxso ama hal gool ku badi, muhiimadda waa guushu. Marka Gallagher maanta meel ka soo baxay, Aubameyang waa furtay runtii goolkiisii ugu horeeyay kooxda Chelsea ayuu sida ku dhalay runtii, laakiin waxaa red card ka badbaaday ninka la yiraahdo Thiago Silva. Bal fiiri, Thiago Silva red cardkaas ayuu ka badbaaday, kadibna wuxuu caawiyey goolkii Aubameyang. Marka markii gool lagu qornaad dhaliso, waa ka nin red card qaadan rabay aan iska jooga ciyaarta, kadib isagaa goolkii caawinayo. Marka Chelsea waa adkaatay, Potter guushii ugu horeeyay ayuu sida ku gaaray. Inkastoo wariyaa ninka Totosino, ninku markaan sawirkiisa fiirinin Brighton jooga camal ila muuqday, miyaanan loo gelin dharkii blue yaa wareegu Totosino, ninka ilaa hadda tababara Brighton camal ila muuqdaay, libax iska dhig ninka jaabajaab u muuqdaay. Midda kale Arsenal waa kan hogaamiyaasha horyaalka mujida. Gabriel Jesus waa nin dabiici u ah hogaaminta, cunugan madaxa ballaaran leh City waa ka raystu yiri, hogaamiye halkan ka noqday, waaweynku ka noqday oo goolka wuu dhalinaya, wuu dhalinaya, wuu dhalinaya. Arsenal waa ka hogaanka laga dhigi laayahay. October maroyna, 3 bil baan u soconnaa iyadoo leeyahay Arsenal meel ma tagaysa leeyahay, saddexa loo socdaa. Marka dadkan waa lagu sirmaya sanadkan geedkan, iyadoo leeyahay inay qaataan waa laga yaabaa. Mujida Jesus waa leader, hogaamiye ciyaareed weeyaan, waa ninka kan ninka maalinta Arsenal ee maxaa leedahay Tottenham garaacideedii goolash wax ka dhaliyay buu ahaa. Arsenal Tottenham way garaacday, hogaankan way hayeen, laakiin Jesus wuxuu ku muujinayaa sawirkan, wuxuu ku cadaynayaa canugan inuu yahay hogaamiye. Ya 20 sano ka hor ya celebration ku sameeyey Tottenham ayuu isna ku sameeyey maalinka isla kooxdii ya maxaa la yidhahday Tottenham 2002dii Henry intuu ka dhali kuwa ka ayuu sidaa jilbaha ugu dabaaldegay, kuna dabaaldegay, isla sidii ayuu kanu sameeyo. Waraya kan waa 2022, waraya kan arrimu idin Henryyoobaa, hadduu ninka idin Henryyoobaa ay ambitiimkii baa soo soconaya ha ilmo gutahay berigu Henry joogay oo Arsenal ay ahayd ambitiina lagu qaaday kabtaska weyn weeyaan Arsenal. Marka kan wuu idin Henryyoobaa malaynaya ciday waree ciday waree inkaarta ayaantan waa idinka kor fuuqaysa malaynaya, yani ya ayaantan inkaarti balaayada waa idinka bixi rabta malaynaya, yani balaaya Arsenal la saaray mugta markii horyaalka ambiti ku qaaday shuushka waa iska qaadi waayeen, balaayaa fuushay kooxdii dhammayd yaa taa wata. Iyadoo Jude Bellingham maanta uu Dortmund kabtankeedii noqday, markii ugu horeysay ayaa wiilkan Dortmund uu kabtan ka noqday. Waxaanu sida ku noqday historyga kabtankii ugu da'yaraa ee Borussia Dortmund kabtan looga dhiga ayuu noqday isagoo 19 sano jira. Marka ninkan Man United iyo Chelsea iyo kooxo kale Yurub ay doonayaan, waa ninka noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay historyga ee Bundesliga kabtan ka noqdaa uu noqday. Dortmund ayaa maanta ninkan kabtan ku dhiibtay. Marka history wuxuu sameeyey inuu noqday da'yarka ugu yaraa ee Bundesliga ever kabtan loo dhiibaa. 19 sano jir ayaa ninkan uu khatar ku yahay, madaxiisa ku furan yahay. Da'yarka qaar markaad fiiriso maskaxdooda kalama go'sana. Wardada waaweyn waxaad arkaysaa maskaxdooda kala go'saneen. Cunugan perfect weeyaan oo maskaxdiisa intay kala go'day ay shaqaynaysayo khatar tahay. Jude marka kabtankii baa loo xiray maalinko. Weliba Jude wuxuu kabtanka ku mutaystay maqnaanshaha Reus iyo Hummels oo aan joogin. Sidaa ayaa ninka rikoor ku sameeyey maalinta, wuxuu noqday kabtankii ugu da'yaraa ee taariikhda Bundesliga. Waa kaa. Midda kale waxaan arkay ninkii Grealish ahaa oo isna maalinta waxaan arkayay yaa FIFAdii lagu ciyaaray. FIFA maalin wataan ka sheegay oo waxaan gameka gacanta laga ciyaaro waxaa loo yaqaano FIFA Kambalow iyo FIFA kano FIFA la saddex la soo saaray sanadkan. Marka qolyahan indhayarta waxaan soo sameeya dadka wejigooda ku dheeleen kooxo badan cawaadeen arka Arsenal wejigooda ciyaartooyda ku dheeleen, rag Chelsea oo kamid ahayd, rag Arteta lagu dheelay. Haddana Grealish gameka gacanta lagu ciyaaraan ka hadlaya PlayStationka. Marka waxbay soo sameeyeen oo adiga meelaha iska qolec qolcay, wax biniaadan anan iska bambal bambal camal oo weeyaan kuwa ka, laakiin dadku way shabihi jireen berigii hore, way keeni jireen muuqaalkooda. Laakiin hadda bal fiiri Grealish, waxay islahaayeen inta steelka madaxiisa saxa intay islahaayeen ba isagu steel madaxan barta daran buu leeyahayo. Yaa u sheegay kuwii Atletico Madrid ha ka jijiidaani? Atletico wax lala ciyaari karba madaxan intuu saa usoo toosistay ka jijiideen cunugii. Waxay yidhahdeen, Maxaa kugu dhaca adiga? Ma gabar baa tahay?" Marka kuwa waraawi qabaanay. Marka ninkii waxaa leeyahay foomkii wejigiisi rasmi maanu keenin baa leeyahay, wejigii way kaga ciyaareen baa leeyahay runtii intay ya timihiisii bal qaabkiisii. Jamaahirtu waxay qaar waxay leeyihin runtii ya waa ninka wejigii kaga ciyaareen, wasaq bay ka dhigeen ninka. Qaarna waxay leeyihin war kan wuxuu u muuqdaaba sida 40 jir bay u muuqdaa. Midda wuxuu leeyahay war ilma halan buu u muuqdaa cunugan cadaadowga qaba ya. Marka kolley ninka kan ayaa ilaa hadda waa nin ku weerarsan waagiisa kooxda Man City, waa iska timaar qaal leeyahay mooyaane. Marka hadda ku dhahay Jude markaan ka hadlaya cunugan uu soo dhacayno.
Waxaan ku yiri dadka qaar iyagoo da'yar ay dadka qaar waaweyn ka madax fudud yihiin. La qabsiga kooxda laga hadla. Cunugaas Jude hatta Dortmund suu la qabsaday, madaxiis u furan yahay, kan madaxiis uma furan micnaha. Dadka qaar maskaxdoodu waa yar adag tahay. Daacad marka laga hadlo, cunugan anigu keligay ma caayo. War Ingiriiska warbaahinteeda maalin kasta u caayso. Maalin waxaa ku dhagnaa Graham Souness baa ku dhagnaa, wuxuu yidhi ninkan iyo lacagta laga soo bixiyey iskuma qalmaan. Aadaa loo caayay ninkan. Guardiola soo booday, wuxuu yidhi wiilka ii daaya, ama gool yuuna dhalin ama yuuna caawin, faraha ka qaadi yiri micnaha. Marka ninkan aad u jeedo maskaxdiisa ma kala go'sano. Ninkan maskaxdiisa ma kala go'sano. Cunugaas yariis waa kala go'da maska. Dhag dad maskaxdooda kala go'da waxaad arkaysa mataqaanaa. Yani maskaxda marka qofka u kala go'do go'aan uu leeyahay. Kubadda ama waa dhalina ama waa dhiiba. Adi dhiib oo dubiroonyay ama dhali oo Bruno Fernandes shuudka meelaha ka tuur. Labadaas mid u dhaxaysa. Bruno waa in natiijo u yeeshaa. Dadka maskaxdooda kala go'ay ma taqaanaa, go'aan qaadashada ku dhiba. Macnaha cunuga waa jijiida, baalkii dhul jijiida, maanta dhan waa jijiida. Warkaas maxaa igeliyey? Afar gool ayuu ninkan dadaas ku jecel Maxamed waa u dhaafnay. Ninkii tababaraha duusas leeyahay qolaha City farahan ka qaado. Lix gool ayuu ninkan u dhaliyay Man City, afar wuu caawiyay 39 ciyaarood. Midda kale, xilli ciyaareedkan mar bay ku jaqnayd oo ninka kan uu wax gool, yani hal gool uu dhaliyay runtii, yani xilli ciyaareedkan keliya, laakiin wuxuu goolkaas yimaaday isagoo shantiis ciyaar ugu horreeyay xilli ciyaareedka gool aan caawin, waa tuu ka dhaliyay kooxda Wolves. Kolley Ingiriiska ayuu aaday, waxna uma soo qaban runtii. Manchester Derby ku arki doonaa maanta wuxuu ka keeno. Maalin wadna Almiron wiil yiraahdo buu caayay, Newcastle u ciyaara sanadka markaa ku qaadayeen. Wuxuu yiri Mahrez in la bedelo bay ahayd, sida wuxuu u ciyaarayay Almiron oo kale. Nin dhan oo ka ciyaar wuxuu yiri sida Almiron, yani Almiron ku bahdilaya. Hadda waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan Almironku kama gool badnid baa leeyahay xilli ciyaareedkan runtii. Almiron wuxuu haystaa gool lamid inta ninkaa uu haysto. Xilli kii waraawiga kuwa qolyaha waraawiga qabo u ciyaara Atletico ee Koke uu maanta noqday ciyaartooyga 554 u ciyaara Atletico Madrid history, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu safashada badan taariikhda kooxda iyo Koke halkaasuu ku yacni ku gaamuray. Ka war ninka berigii Koke la dhihi jiray waa la rabaa Koke, Koke fajiista iska dhaa nimankaas maxay yihiin? Maxaa jabhadaas uu dhexda ka galayo inuu ka soo baxma doonay. Hadda wuxuu ka noqday taariikh buu ka sameeyey. 30 jirkan waa ninka ugu safashada badnaa historyga kooxda ayuu noqday maalinka, iyadoo la sheegay Arsenal suuq haddaan ku daro in Juventus ay reer u tahay in Locatelli ay January ka siiyaan, ka iibiyaan kooxda Arsenal. Italiyaanku marka hore Arsenal baa doonaysay, laakiin baa ka dulqaaday. Iminku Arsenal ninka inay qaataan bay doonayaan. Xilli la sheegay Rush inuu yacni PSG ku wargeliyey, yacni waa Mbappe inuu ku wargeliyey PSG in loo soo qaado Rashford, laakiin ninkan afar ciyaaryahan PSG la keeno kooxdu midna labaanu keenin runtii. Oo ninkan waa ninka heshiiska sababtii loogu saxay waxay ahayd mataqaanaa in laga ballan qaaday go'aanada kooxda dhan isaga farta in laga saarayo si kooxda loogu qanciyo. Waxa xataa adigaa suuqa waxaa rabta lagaga keenaa. Rush wuxuu ka mid ahaa rag uu dalbaday baa leeyahay runtii. Ya wuxuu kaloo dalbaday ninka kan runtii lamana keenin. Wuxuu ninkan sidoo kale dalbaday Robert Lewandowski, Ousmane Dembele iyo Gianluca Scamacca. Lewandowski Barcelona ayuu aaday, Scamacca West Ham ayuu aaday, Cusmaanna waa sii joogay. Hadda Rush iyo xitaa rabay lama keenin baa leeyahay. Marka saas way tahay, Gilter wiilashiisa bishii xilli ciyaareedkan 10 ciyaar ayay adkaadeen runtii, wala hadda ciyaar ay soconaysa kasoo tagay 11 ciyaarood. Ya xilli ciyaareedkan 10 ciyaar ayay adkaadeen tartamadoo dhan, 100% rekoor Champions League ku socdaan. Rush isagu xitaa foomkiisa soo fiicnaaday ayaantan, waa ninka bishii xidiga Premier League loo doortay, waa ninka saddex goolna yacni dhaliyay, labana caawiyo lixdiisi ciyaar ugu horeysay. Marka waa ka koley marka Mbappe meesha isaga madax ka aho, wuxuu rabaa ayaa loo keenaya le runtiyo, walow raggaas aan loo keenin baa leeyahay, laakiin weli ninkan ciyaartooyin kooxda loo keenin doonaya, ilaa ninka meesha isaga kaaba ka ah. Labadaas nin ee kale Messi iyo Neymar, Jabo le waa Jabo. Ya Maxamed, maxaad ku hadlaysaa? Runtaa saas walaalkii wadaad anigu qabsanaysid meeshaas waa waxaa la yidhi ya wax muuqdo indhaha ma laga daboolan karo. Ninkaas gaabka waa soo shaqaysto ogaya kowdhe fudeeraas iyo isaga meesha jaabay ka yihiin, jaaba jaabay jaaba jaabay kuwa maarta oo guriga adi jaaba horta ma taqaan sheekadan jaaba jaabay ku wareeriyey waa qoryo yaryariis oo berigii hore dhuxusha meelaha iskama ool oolin. Ya badar hadda waxaa baratay oo lagu karin, waxaa aragtay gaas iyo waxaa lagu keenay adduunka, food dheeraad tahay adduunyo wax isku nicmatal fashuuq aad kusoo aaday adduunyo, nicmatal fashuuq ah aad kusoo aaday, waxaad iska korkorsaayn aad kusoo aaday. Waryaa adigoo guriga joogo dhuxul la haysanin, qoryo la haysanin, waryaa haye haye jaaba jaaba noo soo qaaday labadoo aan ku tuto, yacni dabka aan ku shidanay. Waa waxyaaba yar, qoryo yar yaroo qoryo waxa bood bood waxa la yirahdaa jira moogtahay, yacni guryaha lagu dhisto kii oo jajabaya jidka yaal yaala. Marka jaabjaab yaalla micnaa waxyaaba yar yaroo ulal yar yaroo waa yacni inta dabu kuu noqonaa, qoryu kuu noqonaa, qoryo yar yar waa micnaa jaabjaab yaalla micnaa jaaba le bal wiil kuwaas kan ama meesha wuxuu ku haysta mustaqbal u arkayaa ninkan Carabta, ninkan jawaan jawaan lacag ku celiyeen ninkan. Marka warkiisa uu yiraahdo waa la keena ninka uu rabo kooxdu ka raacday karaa Neymar inuu raacday uu rabaa. Messi isagaa iska socdaba, Saaxiib, nabadgelyo.